Dagaal culus oo u dhexeeya beelo walaalo ah ayaa ka soconaya deegaan lagu magacaabo Miirdacay oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaani ayaa goordhow bilowday, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu isdhaafsanayaan ayaa laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku dhow-dhow deegaanka Miirdacay oo rasaasta labada dhinacba ay ka hulaaqayso. Dagaalkaani ayaa u dhexeeya beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Beledweyne iyo Gurceel, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaani uu daba socdo dil maanta loo geystay gelinkii hore laba nin oo xoolo dhaqato ah, kuwaasoo kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Labada nin ayaa lagu dilay deegaanka Miirdacay ee gobolka Hiiraan, waxaana wararka ka imaanaya deegaankaas ay sheegayaan in labada nin xala toole ay soo galeen deegaanka Miirdacay, kuwaasi oo la sheegay in uu qorshahoodu ahaa inay gudaha deegaankaas ay ka geystaan dilal la xiriira aanooyin qabiil. Hase ahaatee, wiil dhallinyaro ah oo raadinayay xoolo ayaa la sheegay inuu dadka ku wargeliyey, kadibna geesaha ayaa laga maray, waxaana halkaasi ka dhacay rasaas loo adeegsaday nimanka ka soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wadar ahaan waxaa noola sheegay inay ahaayeen kolkii hore saddex nin. Mid ka mid ah ayaa qoriga iska tuuray sida xogtu sheegayso, kadibna waxa uu iskaga fagtay halka lagu soo weeraray oo ah deegaanka Miirdacay oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Labada nin ee ka hartay ninka fagtay ayaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen kolkii rasaasta nimanka kale ee kasoo jeeda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ay kaga dhacday qeybaha sare ee jirka. Labada nin ee dilka loo geystay ee kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ahaayeen niman caan ka ahaa deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu kala magacaabi jiray Bashiir Ganey iyo Cali Daahir Rooble, waxaana la sheegay inay ahaayeen wiil iyo abtigiis, kuwaasi oo kasoo jeeda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Beesha degta magaalada Beledweyne waxaa la sheegay inay qorsheeyeen inay soo qaadaan meydka labadaasi nin, kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo ay kala kulmeen raggii dilay labadaasi nin oo ku sugnaa deegaanka Miirdacay ee gobolka Hiiraan. Xaalka ayaa ah iminka mid aad u cakiran, waxaana jirin ilaa iyo waqti xaadirkan cid ku baxday oo kala qabanaysa beelaha walaalaha ah. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa iyo waqti xaadirkan ma jiraan tillaabooyin ay qaadeen oo ay wax kaga qabanayaan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana laga cabsi qabaa arrintu inay faraha ay ka baxdo, dadka dhimanayana ay sii kordhaan, maadaama aysan jirin cid ku baxday ilaa ay iminka beelaha walaalaha ah ee xilligan isdagaalaya. Wuxuu kusoo beegmay dagaalka u dhexeeya beelahani walaalaha ah ayadoo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ku jirto beesha degta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaala u dhexeeya iyaga iyo kooxda Al-Shabaab ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ka dhacayeen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaasi ayayna sheegeen dadka deegaanka ee heer Hiiraan inay khasaare lixaad ee dhabarka u saariyeen dhinaca kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay weerar ku ekeeyeen goobo ay kaga sugnaayeen xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Lama oga arrintaani saameynta ay ku yeelan karto dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay ku jirto beesha degta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale. Waxaase laga cabsi qabaa dagaalkan haatan ka soconaya deegaanka Miirdacay inuu saameyn cuuryaamin uu ku yeesho dagaalka ay ku jirto beesha degta gobolka Hiiraan. Hadba wixii kusoo kordha dagaalkaas waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee soo aadan.